Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Iyadoo dhowaan ay ka baxeen shirka ka soconaya magaalada Muqdisho qaar ka mid ah odayaal dhaqameedyo ka yimid Puntland, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey oday dhaqameedyo reer Puntland ah oo ka yimid magaalada Gaalkacyo oo doonaya inay ka qayb galaan shirka ka soconaya magaalada Muqdisho. Munaasabadda 18-ka Meey ayaa si weyn looga xusay magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Somaliland. Mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaalida ee dalka Yemen ayaa maanta Muqdisho lagu soo dhoweeyey, iyadoo munaasabadii soo dhoweyntoodana uu ka qayb galay safiirka dowladda Yemen u fadhiya magaalada Muqdisho. Odayaal dhaqameedyo reer Somaliland ah ayaa raaligelin ka bixiyey weerar dhowaan dabley hubaysan ay ku qaadeen xarun militariga Somaliland ay ku lahaayeen magaalada Hargeysa. Shirweynihii ugu horreeyey ee waxbarashada gobolka Fiiq ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lasoo gabagabeeyey. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warka idinkugu soo gudbin doonaa, hase ahaatee kusoo dhowaada markan qadar xayeysiisa.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Warkii oo fidsan. Iyadoo dhowaan ay ka baxeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Puntland shirkii ka soconayay magaalada Muqdisho oo ay dib ugu laabteen Puntland, ayaa maanta Muqdisho waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka reer Puntland oo ka yimid magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo halkaa u tegay inay ka qayb galaan kulamada odayaasha dhaqanka ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Wariyaheenna Madra Cali ayaa warkan inoo soo dirtay.
Waxaa maanta si weyn oo heer saraa loogu soo dhoweeyey madaarka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho Islaam Bashiir Islaan Cabdille Islaan Faarax iyo wafdi oday dhaqameedyo horkacayo Puntland ah kana soo kicitimay magaalada Gaalkacyo. Soo dhoweynta ayaa waxaa ka qayb ahaa labada gole ee dowladda, wasiirada iyo xildhibaanada, saraakiisha qaarkood iyo odayada dhaqanka, barbaarta gaashaaman, dhalinyarada, fanaaniinta degmooyinka gobolka qaarkood, haweenka. Farxaddii iyo reereyntii iyo caleemihii qoyanaayo loo luleeyey Islaam Bashiir Islaan Cabdille iyo shiribkii barbaarta gaashaaman oo ay ka mid ahaayeen imaanshada Islaam Bashiir ummadda Xamar woo arwaax. Imaatinkan islaamka ayay ulajeedadiisu ahayd ka qaybgalka shirkan baryahan dambeba ka soconayay magaalada Muqdisho ee lagu gorfaynayay dastuurka iyo arrimihiisa iyo sidii baarlamaan iyo dowlad cusub loo soo dhisi lahaa oo lagaga baxo ku-meelgaadhka, iyadoo uu sheegay Islaam Bashiir Islaan Cabdille Islaan Faarax inuu u yimid inuu ka qayb qaato samaynta dowlad qaran si ay sharafta iyo midnimada ummadda Soomaaliya u soo noqoto, uuna isku xidhi doono inta iyaga ka maqan iyo Soomaalida kaleba. Iyadoo aan lagu soo koobi karaynin hadal madaxdii soo dhaweynaysay islaamka ayaa waxaa ka mid ahaa wasiiru dowlaha gaadiidka cirka, dhulka, baddiyo dekadaha Siciid Jaamac Qoorsheel, wasiiru dowlaha shaqada iyo shaqaalaha Cabdilaahi Cali Qaloocow iyo xildhibaanadii soo dhoweynta qaybta weyn ka ahaa Xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare iyo Xildhibaan Xaynoof. Waxa uu horeyntii islaamka ku soo dhoweeyey.
Mahadleh ugu kulmiyey munaasabadan qiimaha badan ee aan ku soo dhoweynay isimkeenna qiimaha weyn noogu fadhiya Ee ku soo beegmay xilli munaasiba oo ay Soomaalida u baahneed. Isim Bashiir, waxaan leenahay soo dhowow, kuna soo dhowow gacmo furan, kalgacayl muddo badan aan tabaynay dhowr iyo 20 sano kadib. Aadaan ugu faraxsanahay inaad halkan timaado. Ku soo dhowow caasimadaadii, dadkaagii, dalkaagii.
Ugu dambeyntii, Islaan Bashiir Islaan Cabdille Islaan Faarax ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka magaalada Muqdisho, uuna Soomaali u rajeynayo dowlad loo dhan yahay.
Aan Muqdisho imid, waxaanan u imid, ujeeddada aan u imid waxa weeye danta ummadda Soomaaliyeed ee socota inaan qaybtayda ka qaato, inaan wanaagga iyo isku xirka ummadda iyo samaynta dowlad qaran oo looga baxo ku-meelgaarka inaan xoojiyo. Haddii Ilaahay dadaalkaasi waa socdaa, mudduu socday, anna waa ku soo biiray. Haddii Ilaahay idmo, maalmaha aan joogo kaalintaydaan ka qaadanay. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogto midnimo iyo wadajir iyo dowladnimadeennii iyo qarannimadeennii iyo sharafteenii dhulka ku dhacday inaynu kor uga qaadno. Maantana ay noqoto maalin midnimo, maalin israac, maalin iscafi, maalin aynu soo ceshanay sharafteenii iyo dadnimadeennii. Aad iyo aad baan mar labaad idiin salaamayaa. Aad iyo aad baan inaan Muqdisho imid ugu faraxsanahay.
Islaan Bashiir Islaan Cabdille ayaa ka mid ahaa isimada waaweyn ee aada loo sugaayey. Madre Cabdi Cumar Indhacase, telefishinka Universal, Muqdisho.
Munaasabadda xuska 18-ka Mey oo ku beegan markii Somaliland ay dib xorriyadeedii ugala soo noqotay Soomaaliya ayaa maanta si weyn looga xusay magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Somaliland. Wariyaasheena aan idinku wareejiyo iyagoo ku sugan magaalooyin kala duwan si ay markaa inooga soo waramaan qaabkii maanta xuskaasi uu dhacay.
Xuska munaasabadda 18-ka Mey ee gooni-isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si ballaadhan looga xusay guud ahaanba gobolka Togdheer. Hiirtii waaberi ayay dadweynaha isaga kala yimaadeen daafaha magaalada Burco, iyagoo ku labisan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana wejiyadooda ka muuqatay dareen wadaninimo oo ay ku dheehan tahay farxad iyo raynrayn ku aadan xuska munaasabadda 18-ka Mey. Ugu horreynna waxaa dadweynaha reer Burco madashan kala hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Cabdow Axmed Aayir.
Haddii aynu isku duubnaanno, wadajirkeennu waa isku duubnaan. Haddii aynu qaybsanno, waynu ku burburaynaa. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland waa inay wadajirkooda ilaashadaan.
Runtii dadka Soomaaliyeed ee aynu walaalaha nahay ma jeclin dhibaatadooda, xumaantooda, nabadgelyo darraanta ka jirta. Waa laakiin aan u caddayna inuu noqonno laba dal oo deris ah oo walaala ah oo wax ka dhexeeyaan, oo ganacsigu ka dhexeeyo, walaaltinimadu ka dhexeeyo, isu hiiliya, is aqoonsada.
Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Xuska sanad guurada 21aad oo ku beegan 18-ka bisha Mey oo ah maalintii ay Somaliland madax banaanideeda la soo laabatay ayaa maanta laga xusay magaalada Boorama. Xuskan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqameedyo iyo dadweyne aad u fara badan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay duqa magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabilo, oo isagu markaasi uga mahad celiyey sida ay dadweynaha magaaladu ugala shaqeeyeen.
Waxaannu idin leenahay waad ku mahadsantihiin sidii wanaagsanayd ee aad noo aqbasheen inaad nagala soo qayb gashaan munaasibaddan.
Maalin farxad leh dadweyne, waxaan leeyahay waad ka soo baxdeen xilkiinnii, mahad ballaaran ayaan loo celinayaa. Qodobka labaad, waxaa Somaliland waxay ku caalamaashay nabadda.
Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe oo uu wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo maamulka degmada Togwajaale ayaa kala qayb galay dadweynaha iyo maamulka degmada Togwajaale ee ku taalla xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya si gaara looga xuso maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May.
Walaalayaal, 21-kaa sannadood waxaynu suntannay guulo dhaxalgala
Oo ay tahay inaynu ilaalinno, waxaynagu waajibaa inaynu guulo intaa ka sii badan aynu sii suntanno.
10-ka May waa maalin taariikh ah, waa maalin farxadeed, waa maalin dadka Somaliland oo jannada ay faraxsan yihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto. Waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta la soo noqoshadii qarnimada Somaliland 18-ka May. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dadweynaha reer Tog Wajaale ee ilaa saaka halkaa taagnaa.
Cabdiraxmaan Nuux Hiiraan, telefishinka caalamiga Universal, Togwajaale.
Waxaa maanta si weyn looga xusay magaala madaxda gobolka Sanaag Ceergaabo sanad guuradii 21aad ee gooniysitaaga Somaliland ee 18-ka Mey. Kumanaan kun oo ka mida bulshaweynta ku dhaqan magaalada Ceergaabo ayaa saaka hiirtii waa beri soo buuxdhaafiyey gegida kubadda cagta Daali Stadium ee magaalada Ceergaabo. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo la filayey in bulshada Ceergaabo ay kala qayb qaataan maanta xuska 18-ka Mey, koox wasiiro ah ayaanay suurtogelin kadib kolkii ay ku xanibmeen roobab laxaadle oo ka da'ay degmooyinka Ceel Afweyn iyo Gar Adag, kuwaasoo soo gaadhay magaalada Ceergaabo. Dabaaldega xuskaasi kadib, dadweynihii kalkaasi isugu soo baxay uu uga mahad celiyey sida mugga iyo miisaanka leh ay isugu soo baxeen ayaa ku soo beegmay xilliga gida kubadda cagta ee Daala Stadium ee magaalada Ceergaabo ay dib u dhis iyo dayactir xoogan ku samaysay shirkadda dhismaha ee Daala Construction Company.
Wafdi ay horkacayaan wasiirada wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Axmed Cabdi Xaaf, wasiirka duulista iyo hawada Maxamuud Cabdi Xaashi, wasiir ku-xigeenka amniga Cabdilaahi Abakar, maareeyaha hay-adda wadooyinka Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan iyo weliba xildhibaan Indho Indho ayaa maanta kala qayb galay qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood xuska xafladda 18-ka Mey ee maalinta gooni isutaaga Somaliland.
Inaynaan isugu talina wada tashanna ayaanu diyaaruna. Soo fadhiista gogasha. Rag badan baa yidhaha gogasha aad dhigteen halkay taallaa? Horena dhulkaanu dhignay, maantana waa dhigayna, halkaanu imanaynaa. Ra'yiguna dee kiina qura maaha, laakiin aan wada hadalla baa walaal.
Gogashii la sheegayay in badanoo madaxweynuhu ku dhawaaqayey, wuxuu soo dirayaa wafdi ballaadhan oo idinla qorsheeya waxa aad doonaysaan idinku. Wuxuu diyaar u yahay inuu dastuurkii furfuro si rasmiya wax loo qaybsado yuu ii noo soo kii faray.
Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Laas.
Ayaa saaka ka dhacday xarunta gobolka Saraar ee Caynaba, iyagoo shacab waxgaradka magaalada Caynaba oo sita calanka Jamhuuriyadda Somaliland ay isugu soo baxeen garoonka diyaaradaha magaalada Caynabo, kuwaasi oo markii dambena socdaal dheer kusoo maray jidka weyn ee dhex mara magaalo madaxda gobolka Saraar ee Caynaba, iyagoo halkaasina salaam ku guddoonsiiyey barsaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali. Ayaa ugu horeynba waxaa madashaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo Khaliif Ismaaciil Saleebaan, Jiif Caaqil Maxamed Darar Ducaale, Caaqil Ibraahim Ciise Saleebaan Cali Cawad Saleebaan Ceeldhawaaq, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Somaliland ee Now Marwa Aamina Aadan Nuur, xogayaha degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, kuwaasi oo dhammaantoodba farta ku fiiqay in xuska maalinta 18-ka Mey uu yahay mid lama taabtaana. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Salaan ka bacdi, maanta waxaynu u dabaaldegaynaa 21 guuradii aynu la soo noqonnay xornimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dibad iyo guda meelay joogaanba waan u hambalyaynayaa.
Dhinaca kalena, odayaal dhaqameed ka tirsan Somaliland ayaa raaligelin waxa ay ka bixiyeen dhowaan weerar dabley hubaysan ay ku qaadeen xarun militariga Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Wariyaheenna Axmed Xuseen Warsame ayaa warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Salaadinta beelaha bariga Hargeysa iyo galbeedka Burco ayaa shir jaraa'id oo ay xalay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay ku sheegeen inay raaligelin ka bixinayaan weerarkii koox hubaysan oo beelahooda ka soo jeeda ay ku qaadeen xero militari oo ku taalla magaalada Hargeysa dhowr maalmood ka hor.
Waxaa intaasi ay ku dareen in weerarkani aanu ku imanin talo ay beeshu gaadhay, balse uu ahaa mid kooxda dabledihii ay iskood si qaldan ugu dhaqaaqeen bay yidhaahdeen. Waxaana intaasi ay raaciyeen in ay nabad qaadanayaan, wixii kale ee tabasho ahna ay sifaha sharciga ah ay u marayaan. Suldaan Cabdiraxmaan Awgoodi ayaa waxa uu madasha ka akhriyey qodobo ka soo baxay shir ay beeshu maalintii shalayto ku yeelatay magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa.
Waxa kale xigaa waxa weeye, haddaan wax yar ka taabto qodobadii halkaa ka soo baxay, qodobka koowaad soo baxay waxa weeyaan inaanu qaadanno khaladkii halkaa ka dhacay, inaan wax dambe dhicin, oo qodobka labaad ee nabadgelyada gacanta lagu qabto rag iyo dumar iyo dhallinyaro. Qodobka saddexaad waxa weeye in la sameeyey guddi arrintaa dabagasha ilaa iyo ilaa hadduu yahay nafteenu daayo maalintay dhammaanaysa iyo ilaa maanta laga bilaabo. Qodobka afraad waxa weeye in guddidaa la sugo oo arrinta lagu taageero oo aan loo weydaaran oo aan la docadocayn ee lagu kalsoonaado, laysu daba taago, wixii tan lagu biirin karayana lagu biiriyo.
Suldaanka guud ee beelaha Habar Yunis, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madare, iyo suldaanka galbeedka ee beelahaasi Yuusuf Maxamed Xiirey ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey go'aanada ay isla qaateen iyo mowqifka beeshooda.
Waxa weeyaan arrinkan jilib hoose iyo mid guud iyo mid dhexe sidaa la sheegay, waxaanu caddaynaynaa oo aniguna aan caddaynayaan khiyaartii odayaasha la qabaa, wax tashi reera oo arrinkaas ku yimi inaanu jirin. Horta Somaliland iyo dowladd iyo cid walba u caddaynataa. Waxa weeyaan arrin uun dhallinyaro ku tashatay weeye. Hadday dhallinyaradii ku tashatayna, wixii dhacay inuu inagaga ekaado oo aanu maxay halkaa uu ku ekaado ayaanu anaguna maxay dhallinyaradii iyo waayeelkii waxgaradkii beeshu ku shirtay go'aansatay, Ilaahayna lala kaashado, nabad ummadda loogu baaqo, nabad lagu dhaqo, maxay hayday arrinka maxaa hayday oo lagu siduu awalba dalku ahaa dee nabad iyo walaaltinimadii waddankuu ku dhisnaa in lagu maxay hayday lagu soo celiyo.
Waxaa jira oo kale arrimo oo aan horta u dirayaa dhallinyarada iyo haweenka iyo dadka xaafaddaa degan in la taxgeliyo odayaashu arrimaha ay gaadheen iyo nabadda la ilaaliyo, la adkeeyo. Ninkii taayir goba ama arrin kale ku kacaana wuxuunbuu dhibaato usii geysanayaa dadka dhiban ee imaka ama kaxidhan ha noqdo ama mid kale ha noqdo ama oday ha noqdo ama dadka caqliga iyo muxda ha noqdo ayuu dhibaato u geysanayaa. Waxaan leenahay dhibaatooyinkaa laga waatoobo, waanu uga degaynaa dadka dhibaatooyinkaa wada. Kii u hoggaansami waaya odayaasha baaqooda iyo salaadiinta baaqooda iyo baaweynta degane baaqan soo saaraysa, waxaanu leenahay gacan xadiida oon tulaalo lahayn baanu dowladda ugu fasaxaynaa in lagu qabto.
Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Ilaahay ha idin sharfo. Adeer, nabad baynu qaadanay, waxeenana sifo sharciyaynu u maraynaa, sifo sharciya ayaynu u maraynaa oynu ku dhammaysanaynaa. Dowladdana waxaan leeyahay, waa dowladdu waa tii dee dalkan iyo dadkan ay doorteen. Dulqaad ha samayso, odaynimo ha samayso, dulqaad ha samayso. Dadkeedaa ku qaldamaya, waxaa dhacaya, dulqaad ha samayso dadkeeduna dhibaatada iyo wixii jira. Wasalaamu calaykum.
Salaadiintan ayaa waxay sheegtay in xalinta xurgufta meesha taalla ay u magacaabeen guddi xukuumadda kala soo xaajoota, kuwaasi oo wadahadalkooda xukuumadda la bilaabi doona bay yidhaahdeen marka ay dhammaadaan dabaaldegyada 18-ka Mey. Salaasadii aynu kasoo gudubnay ayay ahayd markii koox shicib ah oo hubaysani ay weerar ku qaadeen xerada madaafiicda goobta ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo dagaal saacado qaatay ay ku dhinteen shan qof oo ka tirsan labadii dhinac ee dagaalku halkaasi ku maraayay ee ahaa ciidanka dowladda iyo kooxdii shicibka ahayd ee weerarka ku qaaday, iyadoo sidoo kale laba qof oo shicib hibina ay halkaasi ku geeriyoodeen. Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaalida ee dalka Yemen ayaa maanta magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyey, iyadoo munaasabadii soo dhoweyntaasna uu goobjoog ka ahaa danjiraha dowladda Yemen u fadhiya dalka Soomaaliya oo xafiiskiisu ku yaallo magaalada Muqdisho. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan Muqdisho inooga soo diray.
Wafdigan ka socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Yemen ayaa waxaa hogaaminayay Cibaadi Qarbi oo ah isku xidhaha jaaliyadda iyo dowladda wadanka Yemen. Wafdigan ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, abwaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Wafdigan ayaa markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho kadib waxaa loo soo gelbiyey mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay warbaahinta kula hadleen mas-uuliyiinta hogaaminaysay wafdiga iyo dadkii soo dhoweeyey. Cumar Carab Ibraahim oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ugu horreyn ka hadlay shir jaraa'id oo lagu qabtay gudaha hoteel ku yaala magaalada Muqdisho.
Waa nin u baahan in lagu daydo, sababtoo ah muwaadin Soomaaliyeed oo markii Yemanta la joogay shacabka jaaliyadda Soomaaliyeed had iyo jeer gacan siin jiray, had iyo jeer ka warhayn jiray, aasaasayna jimciyad la yidhaahdo Jimciyadda Sadaaqa Alyamaniya Soomaaliya. Saa darteed maanta waxay noo tahay sharaf weyn inaan soo dhaweyno, aniga iyo dhammaan asxaabteena, aniga oo ku hadlaya ka tirsan xubin ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya.
Safiirka dowladda waddanka Yemen u fadhiya Soomaaliya Axmed Cumar oo ka hadlay halkaasi ayaa waxa uu sheegay in xiriir wanaagsan oo saaxiibtinimo ah ay u dhexaysa dowladaha Yemen iyo Soomaaliya, waxaana uu sheegay in xilligan ay muhiim tahay in lasii xoojiyo xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya dowladaha Yemen iyo Soomaaliya. Gudoomiyaha dhalinyarada midowda qoomiyadda Banaadiriga Cumar Shariif Jeeg oo ka hadlay halkaasi ayaa waxa uu sheegay in wafdigan imaatinkiisa uu ka dambeeyey kadib markii magaalada Muqdisho ay ka soo reysay xaaladda nabadgelyo oo ay ku sugneyd muddooyinkii lasoo dhaafay.
Oo dalkan ka maqnaa muddo ilaa iyo 40 sano, isagoo oo dalkiisa hooyo maadaama nabadgelyadii wax uu wax ka dareemay ama uu ka arkay TV-yada, ayuu wuxuu jeclaystay inuu soo boqdo ummadda Soomaaliyeed lana qaybsado dhibka. Marka waa soo dhoweynay. Waxaan jecelnahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtane, haddii waa ujeediin marxaladda meesha ay marayso dalka, waxaa loo baahan yahay wixii waaye arag ah ee wax dareemayo inuu imaado. Sababta haddeertaan annaga aan guddoomiyahan u keensanaa waxay tahay, waa ogtihiin beelaha Banaadiriga dhibka faraha badan ee gaaray muddadii 8da sanood ee dowladdii ama Cabdullaahi Yuusuf ama dowladda anta Sheekh Shariif.
Isku xidhaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Yemen iyo dowladda waddanka Yemen Cubaadi Qarbi oo hogaaminayay wafdigan ka socday jaaliyadda Yemen ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa uu isna faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkooda.
Maanta meel dheer meel, maanta beledkaygii waa beledka oo hooyo intaan ku dhashtay 22, 22, 23 sano baa ka maqan Soomaaliya. Maanta Ilaahay salaam baa igu keenay inaan arko beledkaygii oo hooyo. TV yaasha kulli aad baa u mahadsantihiin maanta oo aad igu istiqbaasheen, iyo fanaanka weyne Maki oo fanka la socdo, fanka Soomaaliya la socdo. Marka mar kale waxaan ugu celinayaa thank you very much, aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah Soomaaliya waxaan u rajeynaynaa kheer insha Allah, dowladda, shacbiga Soomaaliya meel kasta joogo.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay madaxweynaha maamul goboleedka Xaradheere State oo ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Mar kale faahfaahinta warkan wariyaheena Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa inoo soo diray.
Kulankan oo lagu taageerayay maamul goboleedka Xaradheere State oo uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sahal Kooshin oo ay kasoo qeyb galeen xubno ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo dadweyne fara badan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa intii uu soconayay qeybihii ka qeyb galay waxa ay iskula soo qaadeen sida xilligan ay muhiim u tahay in deegaanada Xaradheere loo sameeyo maamul haga dadka degan deegaanada maamulkaasi. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya oo ka qayb galay kulankii maanta ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin maamulka Xaradheere State, iyagoona ugu baaqay dadka degan deegaanadaasi inay la shaqeeyaan maamulkan.
Dadka Xaradheere u dhashan, haddii ama Yurub ha jirin ama America ha jirin ama qaarad kasta ha ku nooleen ama Xamar ha joogin ama Xaradheere ha joogin, waxa weeyaan waa aysan yihiin.
Madaxweynaha Xaradheere State waa Corneel Xasan Sahal Kooshin. Wixii ka daba yimaadaa waa waxaan jirin, waa khuraafaad. Wixii hadda ka bacda ka dhashaa waa wax dhashay waa saasaanu anugu idiin sheegaynaa saxaafadda mar sharafta leh, saasaan kusoo dhaweynaynaa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Xaradheere State Xasan Sahal Kooshin oo ka hadlay halkaasi ayaa waxa uu sheegay in dhowaan lasoo dhammaystiray shuruucdii uu ku shaqeyn lahaa maamulkiisa, isagoona ballan qaaday in dhowaan la dhammaystiri doono qeybaha kale ee ka harsan dhismaha maamulkiisa.
Deji lahaa sharcigii dowlad goboleedkaas, asagiina waxaan idiin sheegayaa in aan lasoo dhammaystiray oo howlgalkiisii in lagu howlgalaa kaliya ay dhiman tahay, ayadana inaan si deg dega uga howlgalno aan maaragtay ku tala jirna haddii Ilaahay.
Marka waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad uga soo qayb gasheen, sida aad u taageeraysaan maamulkaas. Waxaana idinka codsanaynaa sidii aad u taageerteen maamulka ood u aqoonsateen oo usoo dhaweyseen in maaragtay haddana waxaa howlaha dhiman oo hor yaalla oo u baahan wax ka qabad midaysan oo loo wada jiro inaad nagu garab gashaan.
Xildhibaan Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka kumeel gaarka Soomaaliya kala qaybgalay kulankii maanta ayaa waxa ugu baaqay mas-uuliyiinta maamulka Xaradheere State inay gaaraan deegaanada maamulkaasi si ay ula tashtaan qeybaha kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug.
Hadday cudud tahay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday caqli iyo aqoon tahay, intaba in lagu taageeraa loo baahan yahay. Mana islihi hadda kadib iyo wax loo fadhiyaa, mar haddii suu sheegay uu soo dhammaystirtay sharcigii maamulka ku kala socon lahaa. Waxaa looga fadhiyaa waxaa weeye inuu maamulkiina dhiso, dhulkiina tago, shaqo looga fadhiyana uu qabto haddii Ilaahay yidhaahdo. Midda kale ee ragga qaar ay ka dhawaajiyeen, khaasatan Axmed, waxa weeye dee horta maamul aan ama dawlad aan lahayn mucaarad ma jirayso, laakiin iyadaa waxaa looga fadhiyaa maamulkaas ama dawladdaas mucaaradada soo wajahaysa inay ka gudubto.
Degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo ka mid ah deegaanada ku yaala gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa xilligan waxaa ka taliya xarakada Al-Shabaab, waxaana maamuladan la magac baxay Xaradheere State ee isku haysta xilligan madaxweyneyaalka ah laba madaxweyne oo qurbo joog ah. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV.
Shirweynihii ugu horreeyey ee looga hadlayo dhinaca waxbarashada ayaa lagu soo gabagabeeyey gobolka Fiiq ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wariyaheena Axmed Kambe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirweynihii koowaad ee waxbarashada ee degmada Fiiq ayaa lagu soo gebagabeeyey isla magaaladaasi Fiiq. Shirweynahan oo ahaa kii ugu horreysay ee noociisa ee la qabto ayaa waxaa kasoo qayb galay khabiiro, macalimiin, guddiga waalidiinta, arday iyo qaar ka mid a taageerayaasha waxbarashada. Waxaana shirweynahan furay guddoomiyaha maamulka degmada Fiiq ee gobolka Fiiq, Mudane Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed Ibro. Waxaa kaloo shirkan ka hadlay madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Fiiq, Mudane Cabdirasaaq Islaan Cabdi.
Haddii aan yar ka hadlo ujeeddada shirkan laga leeyahay ama dulucda shirkan laga leeyahay, waxaa weeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa tayada iyo tirada waxbarashada ee degmada Fiiq, taas oo laga rabo in dhammaan dadku ay waxbartaan, kuwaas oo ay da'da waxbarashadoodu gaadhay 7 sano wixii ka weyn inay ka qayb qaataan waxbarashada. Waxaad ogtihiin in degmada Fiiq ay marka hore ka dambeysay degmooyinka marka loo dhowro dhinaca ka qayb qaadashada waxbarashada iyo kaabayaasha kale ee dhaqaale, laakiin maanta waxaan la tartamaynaa dhammaan 67da degmo oo aan weliba aaminsannahay inaan safka hore kaga jirno.
Guddiyada ciidanka horumarinta ee waxbarashada waxaa laga dhisi doonaa saddex xeer, iyagoo laga soo xulanayo saddex qaybood, waxayna ka koobnaan doonaan 7 xubnood ugu badnaan iyo wixii ka badan. Heerka laga dhisayo heer degmo, heer qabale iyo heer dugsi bay noqon doontaa. Saddexdaa qaybood bay noqon doonaan.
Shirweynahan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa laga wada hadlayey kordhinta tirada iyo weliba tayagelinta waxbarashada, dhiirigelinta waxbarashada gabdhaha, manhajka iyo dhammaan geedi socodka barisbarasho, kaabayaasha waxbarashada iyo dhammaan xiriirada kala duwan ee ka dhexeeya heer degmo ilaa iyo heer santar ilaa iyo heer tuulo. Haddaba shirweynahan koowaad ee waxbarashada, kordhinta tirada iyo dardargelinta tayada waxbarashada ee degmada Fiiq ayaa waxaa la isla qaatay in shirweynaha labaad laga mir dhaliyo yoolka waxbarashada iyo weliba sidii loo laba jibaari lahaa geedi socodka waxbarashada oo dhammaan waxbarashada ardayda dugsiyada KG-ga, dugsiyada hoose, kuwa dhexe iyo kuwa sare dhammaantood ay noqon lahaayeen kuwa meel fiican ka gaara xagga waxbarashada. Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Weli waxaynu ku jirnaa wararkii naga soo gaarayay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shir isna looga hadlayay ka faa'iidaysiga kheyraadka webiga ayaa lagu qabtay gobolka Shiniile. Wariyaheena Axmed Kaambe ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Shir ku saabsan sidii loo soo gabagabayn lahaa qorshihii sanadkan, islamarkaana loo diyaarin lahaa qorshaha sanadka soo socda iyo dardargelinta deeqda webiga Abay iyo in bulshada la fahamsiiyo ka faa'iidaysigiisa iyo weliba u diyaargarowga dhismaha weyn ee xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo gabagabeeyey hoolka shirarka ku yaala degmada Dambal ee gobolka Shiniile. Waxaana shirkan hogaaminayey Mudane Maxamed Nuur Maxamuud oo ah gudoomiyaha unug aasaasiga, islamarkaana ah kusisimaha madaxa arrimaha siyaasadda ee degmada Dambal. Waxaa kaloo shirkan kala qayb galay Marwo Saynab Daahir oo ah madaxa arrimaha xisbiga ee degmada Dambal ee gobolka Shiniile. Waxaa kaloo madasha shirkan ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmada Dambal.
Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya waqti xadirka in uu ka socdo uu ama ka bilaabay dowladdeegaanka Soomaalida dhaqdhaqaaq shaqo oo aad iyo aad iyo aad u ballaaran, kaas oo dhanka horumarka, dhanka nabadgelyada iyo dhanka maamulka suubanba mataqaanaa detail wax ugu tataabanaya. Tusaale haddaan kasoo qaadano oo warbixin kooban idin siiyo, tababarka annaga aan ku jirnay, waxaan ku jirnay 2 bilood oo maalmo dhiman baan u malaynayaa. Waxaan ahayn 570 xubnood oo kasoo baxday ama laga soo aruuriyey 67 degme ee dowladdeegaanka Soomaalida, sagaalka gobol iyo mataqaanaa heer kaliilba. Cashirada la dhiginayay way badnaayeen, laakiin guud ahaan aragtida xisbigeenna xaggee buu soo maray.
Unug hoosaadku marka mata la shirayo shirweynahan oo kale, unug hoosaadku sagaalkiisa qof wayna yimaadaan. Unug hoosaad qodhi ma iman karo, laakiin sagaalka qof ee mas-uuliyiintii si ay hadafka dowladeed iyo hadafka siyaasadeed iyo xusbigeena iyo geedi socodkeena si ay u fahmaan. Qofka markuu iminka afar shiroo noocana ka qayb galo wuu fahmayaa arrintii, laakiin haddii dee la yidhaaho xubinkaasaa tahay oo aan xeer nadaabeed iyo xeerkii xeer hoosaad iyo waxba toona aan loo akhriyin, ma fahmayo.
Xubnaheenna xisbiga inaynu fahansiino oy fahmaan si ay dad kalena ay u fahansiiyaan laga rabo weeyaan. Xubnaha xisbigu haddayna fahmin, ummadda kalena lama fahansiin karo.
Waxaana ka qayb galay dhammaan unug aasaasiga iyo unug hoosaadada ee xafiisyada degmada Dambal. Ugu dambeyntiina shirkan waxa uu kusoo dhammaaday jawi wanaagsan iyo iyadoo dhammaan isla qaatay ajendayaasha shirkan u yaalay. Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Goordhow waxaan idiin soo gudbinaynaa, daawadayaal, war ku saabsan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya oo booqday xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab, isagoo halkaana hadallo ka jeediyey. Hase haatee kusoo dhowaada qadar xayeysiisa. Ugu bishaareynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhaqaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyay caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay. Daawadayaal, ugu dambeyntii warka ugu dambeeya ee aanu caawa idiin hayno waxa uu yahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka wadanka Kenya Faarax Macalin ayaa waxa uu booqday xeryaha qaxootiga Dhadhaab, isagoo halkaana kula hadlay qaxootiga iyo weliba dadka mas-uuliyiinta ee xerooyinkaasi ku sugan. Cismaan Fantastic oo ah wariyaha TV-ga Universal uga soo warrama magaalada Nairobi ayaa warkan inoo soo diray.
Baarlamaanka dalkan Kenya Faarax Macalin ayaa deegaanka Lagdheera ku tegey socdaal shaqo si uu kulamo ula yeesho dadka deegaanka iyo odayaasha ee uu matalo baarlamaanka. Guddoomiyaha ayaa waxa uu si gaar ah kulan ula qaatay odayaasha deegaanka, isagoo waxyaabihii kala duwanaa ee uu kala hadlay ay ka mid ahaayeen ammaan darrida iyo habka looga qaybgelayo doorashada nagu soo fool leh oo ay ka harsan tahay wax ka yar sanad. Waxaa si weyn dalkan Kenya uga socda ololaha loogu diyaar garoobayo doorashada qaybaha kala duwan ee dhacaysa sanadka dambe, iyadoo siyaasi weliba uu u xusul duubayo sidii lagu dooran lahaa. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxa ay ka tirsan yihiin deegaanka Lagdheera ee Gaarisa County, oo ah halka uu kasoo galo xildhibaan Faarax Macalin baarlamaanka oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalkan Kenya. Dhadhaab ayaa ah xero qaxooti tan dunida ugu weyn, inta badan qaxootiga halkaas ku jirana waa Soomaali. War dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha ayaa mar uu ka hadlayay guddoomiyaha baarlamaanka waxa uu sheegay in aanay haatan suuragal ahayn in la xiro xerada qaxootiga ee Dhadhaab inta ay ka xasilayso ammaanka dalka Soomaaliya.
Dhanka ammaanka horta ma sidii hore mase soo hadda yahay? Mar dhexdaasayto aad buu u xumaa, haatanna ma sugno.
Kolley dowladdu way dadaaleysaa, aad bay u dadaaleysaa. Anaga waxyaabahan ka wada hadlaynay bay kamid tahay in maaragtay ammaankaasito aad loo sii suga, siiba xagga nabad sugidda oo warka la raadiyo. Dowladd waxaa loo baahan yahay inay tahay nidaam ogaan karo wax ilaa intuusan dhicin, dadka intaana la dilin, qarax intuusan dhicin, inay maaragtay baaritaanka samaan karaan oo ay la socon karaan oo meel kasta dad uu joogo. Marka taa iyada muddo dheer horena waanu ka hadalnay, oo ani aad baan arrintaasito aan hadda ka hor uga cambeeriyey dowladda. Ilaa anigu baarlamaankan yaan madax ka ahay, laakiin maamulka dowladda way kala baxsan yihiin, waa executive-ka. Waxaa isweydiin la maxay ciidamada Kenya ay shaqada u dhamaytiri laayihiin, ay u idleen laayihiin oo u dhamayn kari laayihiin, maxay usoo afjari laayihiin? Ilaa wax ka hor hortaagan ma laha. Nimankan waa daciif, Al-Shabaab waa daciif, itaalkooda ugu yaraaday, waa laga adkaaday, in la israaciyo bay u baahnahay. Maxay ay u israacintii ay u hakatay? Waxyaabaha aan dowlad ahaan isku weydiinhayn oo tallaabo in laga qaado si degdega loo baahan yahay weeyaan. Dadkii marka la sugo, gobolka la sugo oo khatartii la tirtiro, qasab dadka way noqonayaan, dib bay u noqonayaan. Laakiin khatartii oo weli jirto oo ciidamada Kenya hata lasoo hujuumayo, iyagana ayaan horey u socon, xageed dejinaysaa dadka oo maaragtay oo nabadgelyo leh? Nabadgelyada waa in la sugaa maaragtay si buuxda oo maaragtay ballaaran oo khatartii inay.
Siciid Xasan Anteeno, Universal TV, Nairobi.
Warbixintaas ayaa daawadayaal warkeena ugu dambeysay. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, qadar xayeysiisa kadib waxaanu si toosa idinkugu duwi doonaa wariyaasheenna iyo farsamo yaqaanadeena ku sugan xarunta madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ka dhacayso xafladda 18-ka May. Haddaba la socda munaasabadaas oo aanu si toosa idinkugu soo gudbin doono qadar xayeysiisa kadib.